Halkan oo ah hoolka weyn ee Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa si habsamida uga socda diyaargarowga munaasabadda qalinjebinta dufcaddii sideedaad ee ka baxda jaamacadda Frantz Fanon. Halkan waxaa maalinta berriya farxadooda boqolaal arday kula wadaagi doonaa asxaabtooda, qoyskooda, qaraabadooda iyo sidoo kale macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Frantz Fanon. Halkan oo ah goob si meeqaamkeedu sarreeyo loo soo agaasimay ayaa waxay u diyaarsantahay inay qaabisho boqolaal qof oo kala duwan, kuwaasoo iskugu jira arday, eheladooda, qaraabadooda, maamulka iyo sidoo kale macallimiinta jaamacadda. Waxaan sidoo kale halkani ka maqnay oo dabaaldega qeybka sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay aasaaskii jaamacaddan Frantz Fanon, taasi oo halkan qayb ka noqon doonta dabaaldega iyo sidoo kale farxadda halkani loo diyaariyey maalinta beritola.